Ummaddaas Ilaahay wixii aan u geystay iga cafi, cafi iyo masaamax. Ciddii wax ii geystay baa tiri iyo ciddaan wax u geystayba Ilaahay dartii baan idinku cafiyey baa tiri. Waa is soo mayrtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Samsam baad soo qaadatay intaasoo litir ah, gurigaaga la timid, si wax walba cabaysay. Waxaad tiri wixii waa iga mayrmeen, beladii hooggii iyo bi'i. Goormuu kugu soo noqday haddana markaad dib kugu soo noqo kacliya? Bal ka war, bal noo sheeg.
Horta aniga waxba iguma soo laba kaclaynin. Horta cimrada iyo xajka waa lagu soo cibaadaystaa, waxaana laga soo cibaadaystaa dembiyadii aad gashay oo naxariis Ilaahay weeyaan kow.
Iyo qashuuc, haa, aad iyo aad.
Aan kuu dhameeye, su-aal baa i weydiisay, sug. Waxaa tiri goormay kugu soo noqdeen? Aniga xanuunkii iyo sixirkii iyo tolkay waa ogeyd halkaas inaan ku caayi jiray. Ee damuudka gal, tolkay halkaasaan ku caayi jiray. Maanta igama gayaan majeere bicdiyahan iska daaye inaan majeerteen caayo waan ka xishoonayaa. Sababtaan uga xishoonayana waxa weeyaan waa tolnimada. Inaan Daarood caayo ama Soomaali kala caayana waan ka xishoonaya. Laakiin goormay kugu waxba aniga iguma soo noqon hadda. Laakiin haddana marka qofku xaj aado ama cimro aado, ma noqdo malaa'ig, ma noqdo. Wuxuu noqdaa waa bashar. Shalana waa dambaabi jirtay, maantana waa dambaabaysaa. Marka dadku waxay ku leeyihiin cimraabaad aaday, maxaa qaladka imisaa cimro aadoo wax dilaysa?
No, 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 saas maaha.
Maxaa marka jira?
Malyan saa kama wado. Waxaan ka wadaa, waxaa tidhi hadalkaagii waxaa ku jira anuu markaan cimrada aaday, waa runtaa, waxaad ka soo cimraysatay ama aad ka soo xajiday in Ilaahay subxaana watacala dembigaaga dhaafo, ummaddiina waa soo cafisay. Hadda marka maanta waxaad maraysaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ka xirayaa meeshii aan ka xiri jiray. Reer Biciidyahan baan difaacaya. Reer Biciidyahan qofkii wax ka sheega babababa. Soo xanuunka kugu soo noqda lama odhan kara marka.
Xanuun ma ahayn. Xanuunku wuxuu ahaa xanuunku qabiil caygu. Anigu xanuun iguma ahayn. Anu markaan qabiilada caayi jiray, dad baa i caayi jiray, ayagaasaan iska celin jiray. Taas xanuun ma ahayn. Xanuunku wuxuu ahaa wixii jirkayga ku jiray, aadanaha afkooda, ishooda, sixirkooda, waxaasuu xanuunku ahaa. Ee xanuunku ma ahayn qabiil cay. Markaan qabiilada caayi jiray ma xanuunsanayn. Kaan qabiilada caayi jiray self defense self defense baan ku dhameeyay, sug.
Maya,
Self defense baan ku jiray, mana xanuunsanayn markaan qabiilada caayi jiray. Laakiin qof kasta oo bini aadana marka la caayo, adiga markaa dadka caydid ma xanuunsanid, laakiin waxbaad iska celinaysaa.
Ilaahay
Marka aniga wax iska celinta shalay intaadi shalay mugdigii laygu sameeyey baaba qabiilkayga oo dhan layga madoobeeyey. Anigu qabiilkayga aad baan weliga u jeclaan jiray.
Ah, sax sax. War mudgal dee, maxaa qaldan? Iskaar feeso mudgal.
Ha, qabiilkayga shalay maba arkayninba. Ayagaan caayayey, ayagaan aflagaadaynayey, ayagaan kanaynayey, ayagaan cayrsanayey. Maanta aniga no matter what, xigaba kaa xiga waranka xanaftiisa, qof reer Bicdyahan iga xiga ma jiro.
Hadda
Reer Bicdyahan waa tolkay, qof kastoo ku xadgudbana.
Aaway haddee waxaan ku may Quruxdaada kordaha baa tahaye, halkaasaad fadhidaa. Qabiilkaaga, shakhsiyadaada, cid walba inaad wax iska tidhaahdid. Qabiil hadduu kuusoo gafana, qabiilka aad iska dhicisid waan ogahay, shakhsi ahaana aad iskaga dhicisid baan ogahay, shakhsiyadaada wixii kuusoo weerara. Laakiin qabiilkii, quruxdii aad lahayd, sharaftii aad lahayd, magacii aad lahayd, difaacii aad ku jirtay, xabaddii aad ridaysay, ma kaa abaalmariyeen? Maya. Ayaa kuu soo fadhiisay islaanta tan, naagta tan, bababababa. Kuwii ku weerarayay kuwa ugu badan waxay ahaayeen cid walba isugu jireen, ama Cali Ibraahim ha ahaada, Maxamed Ibraahim ha ahaada. Goormaa soo noqotay marka?
Maya, nin weynoo hadlay baa tahay. Car waxaad ii soo saartaa qof reer Bicdyahan oo hal maalin baraha bulshada wax iga yiri. Car hebel dheh ama heblaayo dheh. Anigu qof kale kuma Majeerteen kuma weydiin. Hal qof oo reer Bicdyahana, nin iyo naag anoo caayaya, car qof reer Bicdyahanoo hal maalin erey xun yiri baraha bulshada ka keen. Anoo gabdhaha bulshada, gabdhaha caaya oo gabdho kaloo iiga shisheeya aniga oga hiiliya oo gabdhaha iyaga aflagaadeeya, hal gabaroo reer Bicdyahana yaa eeda raalli ah anay oran jireen. Carkeen wiil iyo gabar.
Gabar ma arag.
Wiilna ma adarag. Cabdirashiid kaas aad leedahay maanta kinka Bicdiyaan, wiil age-kiisa ah oo sida aan u aflagaadeeyo ama u caayo ama isaga baalkeeyo aan dhaho, car arag wiilkaasoo waan maalin eedaday macaan inuu dhaha maalin erey xun hal maalin i yiri weligaa ma arkaysid oo qaldan iyo qoran.
Ma arag. Ma arag.
Kingi Bicdyahan iyo kay xaraaraa reer Bicdyahan meeshaan ka hadli jiray, labadooda weligaa midna ma adarag iyagoo erey xun i dhahaya. Kii markaas meeshaan saarnay soo fulan, eedda macaan buu i dhahaa.
Ma arag. Ma arag, waa sax. Intaa ma arag.
Marka Masaasa reer Bicdyahanku anigaa caayi jiray.
Okay.
Laakiin
No, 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 firi, kuma ay caayan, anigu waa ku caayeen kuma lihi. Waxaan ku yidhi.
Halkan baad soo fadhiisatay adiga oo macnaha kordahab ah oo xaflad leh oo hawl leh oo maamul leh, ayaga oo ku olo olaynaya, soo garab istaagaya leh eedada iyo macaan ha la gata hawsheeda, ha la galo, ha la muujiyo quruxdeeda, ayagoo dadka u ololeynaya u arka, laakiin ayagoo ku ololeynaya marna ma arag. Maxay kuu quruxsan waayeen?
Waxay ii quruxsan waayeen baan kuu sheegaya. Waa dhalinyaro, waxaa laga dhaadhiciyey fikrado khalad ah. Qofka dhalinyarada meeshaan odayaal waaweyn oo reer Bicdiyahana ma jooginin, dhalinyaraa joogtay. Dhalinyaradii waxay maqleen Maamulyoon waa waalan tahay, Maamulyoon waxbay caydaa, waxbay dhagaha ku maqleen. Anoo wax caayayana way arkeen. Marka waxay iiga cararayeen inaan khaldanahay baa looga dhiga. Marka inay gartaan maanta khasab ma aha, laakiin inay beri garanayaan waa ogaha.
Okay, marka kuwa adiga kuwa rag ah ama dumar ah oo intaa aad samaysay laba jibaarkeed sameeyo, weliba shakhsiyaad iyo cid walba, weliba adiga lafacayga qofka bini'aadamka adigu si laan dheernaa wax u caydaa, xataa markaad cayay sida kuwa shakhsi cay iyo meel daran iyo kastuumo hoosteed iyo naaso iyo dumarka ka hadlaya bisqintoodaa jilicsan oo adag ka sheekaynaya. So kuwa u gurmanayo garab taagnaa oo lahaa maaha hore ha loo wado, ha la muujiyo magaciisa, maamuuskeeda baba ay ku hayaan waan aragnay oo adiga kaaga shisheeye. Waay ay kuwaas ay waxaasoo hawla u wadeen oo adigana ay ku inkarayeen oo ay macnaa caqliga kuwaas siiyeen. Hadday dhalinyaro yihiin kuwaaba waa arkeen, dhalinyaro ayagaaba arkeen inay ay buunbuuniyaane, waay adiga ay kuu buunbuunin waay oo logodii kuweeda wateen oo ay ammaanayeen oo maamuusayeen. Waay maxaa dhacay?
Okay, waa kaaga jawaabaya. Horta hore aniga gabar iga horreysay oo baraha bulshada inta soo gasha caytanta miyaa jirtay? Ama wax iska celisa ama hadasha ama waxay doonto samaysa, weligaa ma aragta?
Macnaha wixii jira sheegta adiga hortaa ma arag, adigu wax jiraa sheegi jirtay. Been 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 sax.
Ma i dhegeyso. Wax jira iyo wax
Been sax.
dhegeyso. Wax jira iyo wax jira oo laga baqayeen sheegi jiray. Aniga Waktigay rikoorku ku xirmay wiilashayada ama gabdhaha yaga, waktiga rikoorku ku xirmay, dadkuna u reemo tumeen, ayagoo kuwa iga khalad badan iyo kuwa iga xunba jiraan, waa waktigii aan kuwoodu hadli jirin, kuwa kale hadli jirin, oon gabar hadashaba la aqoonin.
Waa run.
Ayadoon gabar hadasho la aqoon baan isu soo qaawin jiray oo baraha bulshada soo fariisan jiray. Ma gabar Soomaaliyeed oo sidaydoo kale isu soo qaawisa oo soo xirata, macatab soo xirata, oo bahalka waxaysa, oo fartay doonto qorta, oo bahal caaga soo qaadata, oo saay samaysa, oo tirada casharaan ku bixinaya, weligaa ma aragto? Aniga maahane.
May, may.
Soo marka maxaa u leedahay walaalow, haddii maanta hanad waagaad ku jira adigu mugdi baa ka caytami jirtay. Dadkan waxbay arkeen aysan gabdhaha ku arki jirinin. Ma fahantay? Waagii maygagaa ku qaadan jirteen Paltalk iyo markii aad aadeen ee Club House iyo anigu mar walba banaankaasaan taagnaan jiray anoo xarig maran ah, waxbaana iska celin jiray kow. Laakiin ina adeer, markii hadda adduunya walaaqantayna dee way arkeen inaan khaladku uusan keligay ahayn, anigu aan qof kastoo Soomaaliya leeyahay horta Maamulyoon been ma sheegto. Okay, laakiin in adeer qofkii ugu horreeyey markaa tahay oo wax ka hadlay, waa lagu dhaleecaynayaa, waa lagu eedaynayaa, waa lagu dulminayaa, waa lagu fogeynayaa. Dadka wiilasha meesha noogu jirana waa wiilal yaryar. Anigu maanta waa cudur daaraya ha.
Waaya, fiir inaad horta wiilal yaryar, horta dhegeyso, wiilal yaryar horta ma aha nimanka hadda aad sheegaysid, waa niman 35, 30 iyo above, 40-ka ku socda wey, all are late of 30 wey.
Madaxayna ii saaran waana tolkay.
Waxba ha dhihin wiilal yar wey. Horta aan mid kuu sheegay.
Carruurtayda hadday leeyihiin soo wiil yar ma ahaanada inaad.
Dhegeyso walaale, wiil yar maa nin soddon soddon iyo lix soddon Walaal, horta ii kaadi, fiiri.
Aniga carruurtayda 40 ah. Ilmahayga kuwii iga dhintay 40 sanay jirta gabadhayda aan ku curtay 40 weli waxbaa u dheeraa.
Okay walaal, fiiri, marka Ilaahay naga samirsiiyo dhammaanteenba. Walaal horta sug sug.
Okay, kuwa maanta ii joogana 40-kii waxba ogama dhimana qaarkood. Markastoo aniga ilmahayga ma ileeka.
Sug walaale. Maya, sug walaale, fiiri.
Ilmahaygay leegyihiin.
Maya, okay, ii kaadi. Maya, iyagu ilma maaha, dad waaweyn weeye. Midaan ku leeyahay marka kuu sheegaya, fiiri, waxaa dhacday meeshaan gabar baa adigu tahay, maamuus iyo sharaf baad mudan tahay mar walbaba waanu naqaanaa adigu. Anigu markii aan lahaa qofta la yidhahdaa Milyuun waa dheeman ama dahab meel boora ku dhex dhacay, isma bedelayo. Dheemanku waa dheemankiisii, dahabku waa dahabkiisii. Haddii boor fuulo iyo haddii dhiiqa ku dhex dhacba, marka laga soo bixiyo oo biyo la mariyo, waa dheemankiisi ama waa dahabkiisii. Milyuun waa nooca markii aan lahaan lahaa qoftani ma aha, ma ay dhimanin, trashna ma aha, one time use-na ma aha, waa Milyuun. Shalay wixii ay tiri ummaddii oo dhan wixii ay shalay sheegaysaa ka soo baxay. 700 oo gabdhood baa la hayaayo victim wada ah oo wada dhibaataysan oo dhibaato loo geysto, aamusnaa oo hadli karin. Midbaan kuu sheegayaa marka, adiga marka mar walba gabadhaasaa tahay maamuuska mudan. Waxaan kuu sheegayaa, waxaa dhacday nin rag ah oo anoo kale ah ama raggaa meesha saaran ah, nin rag ah.
Ee adduunkan la yidhi adaa ka madaxo, Ilaahay adduunkaa u dhiibay, baa wuxuu caayay saddex gabdhood gudahooda buu ka hadlay baan ku idhi. Wuxuu ka hadlay timaha hoose say u eg yihiin. Siciid laba nin buu ahaa, Hodmanay buu wuxuu ka dhigay dukum daakum. Daraad bay inta u timid bay waxay siisay 15 shan, maxaa la 25,000 oo dollar oo ay leedahay bay siisay. Walaal, hore u saacay tiri. Ma garan waaye wiilasha reer Biciidyahan marka in ay yidhahdaan malyun walaalle eedo.